Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafay. Dhacdadaasoo ahaa tii ugu horrayso oo dabcan deegaankaas Afgooye laga soo sheegay, oo ahayd in hablo yaryaroo 3 sano ilaa iyo 4 sano jiro ay kufsadeen rag aan haybtooda aan la aqoonin. Marka ugu horrayso waxaan rabnaa inaan oga tacsiyeyno dhacdadaas foosha xun waalidiintii dhalay hablahaas yaryarka ah oo sida arxandarrada ah loo kufsaday. Sidoo kale waxaan oga tacsiyeynaynaa guud ahaanba dadka reer Afgooye. Waan ognahay inay yihiin dad dhaqan wanaagsan, xiriir wanaagsanna la leh bulshada guud ahaanba iyo isku xirnaan fiicanna leh. Waxaan ugu maqaalo ah in hablahaasu habeenkii ugu horreeyey ee la waayey reerkooda ama qoysaskooda aynan soo wargelinin hay-adaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga ku sugan degmada Afgooye. Waxaa naloo sheegay habeenkii ugu horreysay markii la waayey hablaha in reerkooda keliya ay raadinayeen, aysan soo wargelinin degmada. Dabadeetana subaxii labaad laga helay meel ka fog magaalada geeskeed, ilaa 10 kilomitir u jirto. Sidoo kalena waxaa naloo sheegay inaanay markii ay arkeen hablaha dhaawac oo dhibaatada loo geystay haddana aysan u soo sheegin maamulkii degmada Afgooye iyo hay-adaha amniga intaba. Qoysaskii dhalay reerkaas ay markiiba ola carareen magaalada Muqdisho, geeyeenna cisbitaallada magaalada Muqdisho ku yaallo. Si kastoy tahayba, waxaan aad uga xunnahay dhacdadaas ugubka ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhanba markaa dabcan si loo eego, walow meelaha qaarkood laga soo calaamadeeyey dhacdooyin noocaana inay horeba oga dhaceen. Waxaan hay-adaha ammaanka ee ku sugan degmada Afgooye, hadday tahay nabad sugidda, boliiska iyo militariga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanba, aan ka codsanaynaa inay arrintaas baaritaan dheer u galaan, dabagalna ku sameeyaan, soona ogaadaan ciddii ka dambaysay arrimaha noocaasa. Wuxuu ii sheegay guddoomiyaha degmada Afgooye maraan xiriir la sameeyey xalay toole in muddo sanad iyo bar ka horba dhacdo noocaana ay ka dhacday degmada Afgooye, dabadeetana loo soo xiray ciddii dembigaas geysatay markii ay dabagal dheer sameeyeen hay-adaha amniga ee ku sugan degmada Afgooye. Sidaa daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa in shacabka reer Afgooye ay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka intaba in arrintaas la dabagalo lana ogaado, waayo hay-aduhu amnigu keligood wax ma samayn karaan haddii aanay la shaqaynin shacabka degmada Afgooye. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka waxaan ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan hay-adaha amniga ee ku sugan deegaankaas, haddii Alla idmo, wixii informationana ay soo gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaan dareemaynaa arrimaha noocaana inay gobolka Shabeellada Hoose guud ahaanba mararka qaarkood ka dhacaan, walow meelaha qaarkood aysan suurtagal ahayn in lala wadaago hay-adaha amniga, laakiin meelaha amniga uu ka jiro in lala soo wadaagaan rabnaa marka ay dhacaan arrimaha noocaana, iyadoo aan tallaabadii ugu horraysaba aan la qaadin, meel kalena aan loo dhaqaaqin. Degmo markay dhibaata ka dhacdo, cidda ugu horrayso lala wadaagayo informationka waxaa weeye hay-adaha amniga iyo maamulka deegaankaas ka jiro, haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloon mar labaad iyo mar saddexaad dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba aan leenahay waa in laga dhiidhiyaa dhacdada noocaana oo dhici karto gobol Soomaaliya ka mid inay ka dhici karto iyo degmooyin kaleba, in dadka Soomaaliyeed ay aad uga foojignaadaan. Diin Islaamna ma qabto, diin gaalana ma qabto in ilmo yaryaroo 3 jira inta la dhibaateeyo haddana meel ka baxsan magaaladii ay deganaayeen duurka la geeyo, dhibkaa loo geysto. Aad baan oga damqanaynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay si guud oga tacsiyeynaysaa qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii reerkaas ay ka dhasheen, ilmahaas ay ka dhasheen. Sida wasiirka warfaafinta dowladda federaalkuba uu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxay ballan qaadayaan inay daaweeyaan ilaa iyo inta caafimaadkooda iyo xiskooda uu dib ugu soo laabanayo. Asalaamu calaykum.